Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Star FM idiin hayso waxaa ka mid a:
Golaha la magacbaxay Midowda Musharaxiinta oo cambaariyey ciidamo ay sheegeen in la duldhigay xarumaha ay Muqdisho ka degan yihiin.
Guddiga hergelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay diyaariyeen hanaankii loo wajihi lahaa doorashooyinka dalka.
Guddoomiyaha ismaamulka Mandheere oo magaaladaasi ka daafuray xarun debdemis oo casri ah.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo gabi ahaanba hakisay tartanka gabdhaha ee gobollada Somaliland.
Ehlada iyo waalidiinta dad eedaysanayaal ah oo ku xidhan maamulka Puntland oo sheegay in aanay carruurtoodu cadaalad helin, xabsiyadana lagu jirdilo.
Puntland oo warbixin ka soo saartay khasaaraha duufaanta Giita ee dhowaan ku dhufatay deegaanada maamulkaas.
Wararka dibadda ee duhurnimadan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo laga helay fayruska corona.
Iyo Shiinaha oo markii ugu horreysay ogolaaday in khubaro ka socota hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay tagaan magaalada Wuhan ee horey uga dilaacay cudurka COVID-19.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 17-ka bisha 12aad ee Diseembar 2020-ka. Cali Maxamed Cali iyo Cabdixafiid Nuur ayaa idiin warramaya, waana farsamadii Maxamed Abubakar. U diyaargarooba qodobadii aad ku maqasheen warka oo faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya magaalada Muqdisho. Waxa ay dadweynuhu saaka kusoo waabariisteen iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada ay ciidamo xireen. Sidoo kale dadweynaha ayaa lugeynaya iyadoo aan loo ogolayn inay gawaarida dadweynuhu isaga kala gooshaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Musharaxiinta qaar ka mid a waa midowga ay waa golaha ay ku midoobeen musharaxiinta qaarkood ayaa waxay soo saareen cambaarayn u jeedinayaan ciidamadaasi la sheegay inay wadooyinka xireen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaar ka mid a musharaxiinta xarumaha ay Muqdisho ka degan yihiin ciidamo la hordhigay, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay khalkhalgelin amni. Sidoo kalena sheegay in ciidamadii qaranka loo adeegsanayo caburin dadweyne iyo musharaxiinta qaar ka mid a. Cali Maxamed Cali ayaa inoo soo koobaya.
Xubnaha midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota ayaa ka hadlay ciidamo saaka la duldhigay qaar ka mid a xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu cambaareeyey tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta ayaa uga digay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ay ku tilmaameen daandaansi ay sheegeen inuu ku hayo siyaasiyiinta mucaaradka. Musharaxiinta ayaa geesta kale ka digay in ciidamada ammaanka dalka loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed oo laga leeyahay dana gaara, sida ay sheegeen, waxayna ugu baaqeen ciidamada ammaanka inaan loo adeegsan caburinta iyo dhibaataynta dadka shacabka ah. Dhanka kale, golaha musharaxiinta war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in mas-uuliyad darro kasta oo ka timaada daandaansiga ay sheegeen inuu ku hayo madaxweyne Farmaajo uu asaga qof ahaan qaadi doono. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna dhankiisa ka hadlay wadooyinka magaalada Muqdisho ee xiran iyo arrimo kale oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, wuxuuna eedeyn xooggan u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wadooyinka saaka ay dowladda xirtay ayuu ku tilmaamay tillaabo ay dowladdu ku doonayso inaan la qaban xuska 17-da Diseembar oo uu sheegay inay ku beegan tahay 3 sano guuradii ka soo wareegtay markii la weeraray guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay oo xilligaasi lagu laayay qaar ka mid a ilaaladiisii. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli saaka ciidamo dheeraada lasoo dhoobay qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana ka mid a goobaha ciidamada dowladda lasoo dhoobay wadada weyn ee Maka Almukarama, wadada Laamiyaraha Soobe, wadada Aadda xaafadda Ceelqalow iyo guud ahaan xaafadaha ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay diyaariyeen hanaankii loo wajihi lahaa doorashooyinka dalka. Cabdixafiid Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruucda doorashada lagu maareynayo ay diyaariyeen iyo sida ay doonayaan in doorashada ku qabsoonto. Gudoomiyaha guddigu waxa uu sheegay in cid walba oo tuhun qabta guddiga ay u imaan karaan, iyaguna ay u tegi karaan si loo xalliyo haddii ay tabashooyin jiraan, ayna muhiimaddu tahay in dadka Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan oo aan cidna la gacan bidixayn ama aan xuquuqdeeda la duudsiin.
Kadibna habraacyadii kale iyo waxyaabihii kale muhiimka u ahaa waxyaabaha guddiga loo igmaday ee doorashada ah ayay iyana galeen. Guddigu markii ay isu yimaadeen intoodii isu timi oo ilaa 20 xubnood ahayd, horey doorasho kamay samayn maadaama xubno kale ay weli ka maqnaayeen. Xubnahaas mudday sugeen, iyagoo xubnahaas laftigoodu ka mid ahaa guddiga oo ay mar walba talo iyo tusaale iyo qoraalada socda ay qayb ka ahaayeen. Adigu markii dambe 5-tii bishii December ayay noqotay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la doorto. Ilaa marka hadda aan joogno waa bil iyo badh bay ku dhowdahay ilaa intii la magacaabay. Waxaa rasmiga ah ee diyaarka ahi waa dhammaan hababkii iyo hanaankii iyo shuruucdii doorasho, foomamkii iyo shaxdii kale ee loogu talagalay ergooyinka iyo musharaxiinta iyo hababkii diiwaangelinta. Waxaa kaloo qabsoomay tababaradii qaar ka mida guddiyada heer maamul goboleed oo iyaguna Xamar yimi.
Sidoo kale guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland xubno ka socda ay guddiga qayb ka yihiin, ayna si dhow u wada shaqeeyaan oo aanay jirin wax khilaafa oo labadaas maamul kala dhexeeya.
Horta Puntland iyo Jubbaland guddiga ma diidana oo iyaguba xubnahoodii baa nagu jira. Annagu 25 xubnood baan nahay, ma kala saarnin, dad is ah oo hal sallad ku wada jiraanna xiriir baan leenahay, xitaa kuwa iyaga naga maqan xiriir baan leenahay. Shuruucda iyo waxyaabahan qorayno qaybtoodu way ku jiraan oo aragti bay kasoo dhiibtaan oo wixii ay nooga xog roon yihiin deegaanadii joogaan bay kusoo daraan. Marka horta taasi yani khilaaf dhinacaasi ma jiro, laakiin dee bulshada Soomaaliyeed kale waa, laakiin muhiimaddu waxay tahay guddigani waa guddi madax bannaan, waana guddi qof waliba ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa hadal ka soo saartay tartanka gabdhaha ee gobolada Somaliland, iyadoo sheegtay in arrintaasi la joojiyey oo tartankaasi aanu dhici doonin sababo la xiriira waxa ay ugu yeereen inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka iyo faafinta muuqaalo dhaqan xumo ah oo ay wasaaraddu sheegtay in horey looga baahiyey tartankaasi. Fayse Ugaas ayaa ka warramaysa.
Agaasimaha guud ee waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey tartanka gabdhaha ee gobolada Somaliland. Agaasime Caydiid ayaa ku sheegay sababta ay wasaaraddu go-aankan u qaadatay maadaama ay arrintani liddi ku tahay diinteena Islaamka iyo qawaaniinta Somaliland. Agaasimaha ayaa intaasi ku daray in arrintani ku dhalatay kadib markii ay arkeen sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, tiifiyada qaarna ay baahiyeen oo laga soo dubay garoomaha ay hablahu ku ciyaaraan.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad og tihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa qablahaas waana soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay, Iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay, waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale.
Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in arrintani ay dhalin karto tacdiyo ka dhan ah bulshada, sida kufsi iyo waxyaabo kaleento aan ku habbooneyn dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliyeed.
Wax allaaliyo wixii diinta aan waafaqsanayn ee ay ka hadlaan waanu u dhaganugulnay. Shaqadayda waanu madax bannaannahay. Culimmadu waxa ay noo sheegaysaa wixii diinta Islaamka baalmarsan, waananu ka qaadanaynaa. Inaanu u dhaganuglaanana waajib bay nagu tahay. Arrinta labaad waxa weeye ee ahayd su-aashaada labaad, tacadiyada ka dhaca waxaa u xil saaran xuquuqal insaankii baa u xil saaran, wasaaradda arrimaha bulshada u xil saaran, xeerar baa baarlamaanku ka soo saaray, bilayskiibaa u xil saaran, xeer ilaalintiibaa u xil saaran, instituushanadii u xil saarnaa waajibkoodii sidoodii bay u qabsanayaan. Annagu waxaanu u xil saarannaha ciyaaraha iyo dhallinyarada horumarintooda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka 23aad ee golaha xukuumadda Puntland. Kulanka oo madaxweynaha uu ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa looga hadlay xaaladda degmooyinka Puntland, saameynta duufaantii Gati, ansixinta xeerka dib eegista xafiiska garyaqaanka guud iyo habraaca saameynta siyaasadda hay-adaha dowladda. Golaha ayaa ka dooday kadibna ansixiyey soo jeedintii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta ee wareejinta degmada Xaafuun oo laga soo wareejiyey gobolka Karkaar lana hoosgeeyey gobolka Bari. Golaha wasiirada ayaa ka dooday oo ugu dambeyn ansixiyey habraaca saameynta siyaasadaha hay-adaha dowladda oo toddobaadkii hore ay madaxtooyada u soo gudbisay golaha. Sidoo kale golahu wuxuu ansixiyey xeerka dib u eegista xafiiska garyaqaanka guud oo toddobaadkii hore golaha loo qeybiyey, maantana laga dooday. Shirka golaha wasiirada waxaa warbixin looga dhageystay guddiga loo xilsaaray saameynta ka dhalatay duufaantii Gita ee ku dhufatay xeebaha Puntland. Guddiga ayaa golaha la wadaagay warbixinta khasaaraha ka dhashay duufaanta iyo baahiyaha ka jira deegaanka si gurmad loo gaarsiiyo. Gudoomiyaha maamulka ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ayaa daahfuray xarun debdemis oo casri ah. Maxamuud Lafagari ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Mandheera waxaa maanta laga xarig jaray xarun debdemis oo casri ah, iyadoona xaruntaasi lagu soo bandhigay gawaarida debdemiska noocyadooda kala duwan iyo weliba dad si gaara loogu tababaray ama loogu carbiyey shaqadaasi. Xafladda xarig jarka xarunta debdemiska dowlad goboleedka Mandheera ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Mandheera iyo weliba gebi ahaanba shaqaalaha dowlad goboleedka Mandheera uu hogaaminayay guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay madaxa dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera Saalax Macalin Caliyow.
0702524545 waa lambarka aad soo wici kartiin haddii masiibo ay dhacdo. Afar shay ayaa jira markaad soo wacdid inaad sheegto inay tahay qofka aad tahay, meesha aad ka soo wacaysid, waxaa dhacay iyo waktiga. Afartaas shay waa inaad caddaysaa. Aniga hebel baa lay dhahaa, meeshaasaan ka soo wacayaa, halkaasuu dab ka baxay, xaafadan inaad tilmaami kartid. Marka fadlan dadweynaha kulli waxaa laga rabaa lambarkaas aad arkaysiin inaad haysatiin. Haddii masiibadaasa dhacdo, dadweynaha aad soo gaarsiin qolada dabdamiska.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Mandheera Maxamed Axmed Caraay.
Sida banaan dabka waxaa iska dhacaa meelaha isdul saaran iska dhacaa dabka.
Marka waxaa iga codsiye DST reer Mandheera inaan tashanaa u baahanahay oo ninkii waddo ay ku soo hagaagtay waddadii has baneeyo, ninkii gurigiisa ugan yahay ka dhaqaajiya waddada u baneeya, environmentiga meeshaan taallana meel kastaba aan gaarsiin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda xarig jarka xarunta debdemiska dowlad goboleedka Mandheera ka hadlay, xafladiina soo xiray guddoomiyaha dowlad goboleedka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba.
Waxaan rabaa ogeysiis rasmi ah inaan siiyo shicibka reer Mandheera. Lacag yaraa budgetka noogu jirta haddadan oon ugu talagalnay in jidadkaa lagu furo. Waxaa nagu laasimi doonto guryaha qaarkood oo jidka kusoo durqay inaan dumino, danaa nagu kalifayso. Waxaan rabaa shicibka inay ogaataan, haddii Ilaahay uu nala garab galo, askarta countiga, askarta national government, municipality, wasaaradda roads iyo chiefafteeni municipalityga Mandheera ba isla shaqayn doono, ayagoo shaqadaas oo jidadka la furay sameynay. Meelaha qaarkood taragtay la geli doonaan, meelaha qaarkood oo dhis bes lagu dhisay waxaa lagu qasbaya inaad gadaal u duruqtid. Waxaan rabnaa jidadka inaan furno.
Xaruntani debdemiska ayaa waxay dowlad goboleedka Mandheera ka caawin doontaa goobaha ay dabka ka kacaan oo horey looga bartay markii uu dab ka kaca dowlad goboleedka Mandheera deegaanadiisa kala duwan inuu dabka iska basi jiray oo cid damise la weyn jiray, mararka qaarna ay dadka gacantooda ku damin jireen. Taasina waxay u eg tahay wax laga raysan doono maadaama maanta lagu soo bandhigay xarunta debdemiska gawaari casriya iyo weliba dad si gaara loogu tababaray daminta dabka. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka corona, sida uu baahiyey xafiiskiisa. Macron oo da-diisu ay tahay 42 sano ayaa la sheegay inuu maray baaritaan kadib markii lagu arkay astaamo lamida kuwa cudurka, waxaana hadda kadib muddo 7 maalmood ah uu galaya isgo-doomin si uusan dadka u qaadsiin cudurka. Warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in Macron uu weli isaga xukunka sii haynayo, howlihii shaqadana sidii usii wadanayo. Faransiiska ayaa dhowaan soo rogay bandow xilliga habeenkii ah si loo xakameeyo cudurka. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurka, balse xafiiskiisa waxa uu sheegay in la baarayo dhammaan dadkii ka agdhowaa guud ahaan. Dhegaystayaal, warka duurnimo oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaas. Warka waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinaya anigoo Cali Maxamed Cali iyo Cabdixafiid Nuur. Warkaan warka xiga inta aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Xafaayad.